Shirkan ballaadhan ay maanta wada yeesheen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxa uu ka dambeeyey shirar hore oo dhowaanahanba ay yeelanayeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasoo lagaga wada arrinsanayey sidii loo midayn lahaa manhajka dalka, isla markaasna loo wada qaadan lahaa siyaasad qaran oo dalku yeesho. Waxaana shirkaasi hadallo kooban oo murti xambaarsan iyo go'aamadii ka soo baxay kulamadii hore ay wada yeesheen wasiirka iyo xubnaha mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ka akhriyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyagoo madashaasi ku soo bandhigay xubnaha guddida ee matalaysa dugsiyada gaarka loo leeyahayna in ay ku waafaqsan yihiin wasiirka go'aamadaasina ay isla qaateen.
Wixii aan maanta isla qaadannay ayaa inoo go'aan ah. Waxaan isla qaadannay markaa maanta hadalkii wuxuu soo socdaba kow marka horraysa odayaashu ay keeneen manhajka iyo siyaasadda waxbarashada dalku inuu yahay mid keliya, oo hadduu dugsi gaara yahay iyo hadduu dugsi dowladeed yahay ilmaheennu dalka Jumhuuriyadda Somaliland ku sugan in la wada marinayo manhajkaa la wada qaatay, siyaasadda waxbarashada la hirgelinayo. Wixii lagu dhigayey bay noqotay, wixii lagu dhigayey ee afkii ku baxayey sana dugsiyeedkan aan ku jirna iminka ee 16 17 fasalka koowaad amba kejiga waxaa la ydhaha ka bilow fasalka koowaad ee uulada ah iyo keji sana dugsiyeedkan oo barbaarinta ah iyo fasalkii koowaad uunbaa lagu bilaabayaa afka Soomaaliga. Wixii ka horreeyey labaad iyo saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, haddaad carabi ku dhigasayna carabigii baad ku dhigaysaa oo manhajkii Somaliland ah. Haddaad ku dhigaseen muxuu ahayeen Ingiriisina, Ingiriisigii baad ku dhigaysaan oo manhajkii Somaliland. Ilaa inta kuwa maanta ay sideedaad gaadhayaan, kuwaasi markay sideedaad gaadhaan unba arrinkaasi isqabsanaya isgaadhaya.
Waxaan isku waafaqnay hadalkaa hore ee wasiirku uu jeediyey oo ugu horayso manhajka Somaliland in laga midaysnaado, oo yani markaa manhajku uu noqdo lama taabtaan. Marka waxaanu kaloon isku waafaqnay wasiirka in yani markaa tadriijiyan wax loo wado oo Soomaaliga lagu soo bilaabo rawdada iyo fasalka koowaad. Qoladan iminka socod sanadkan 16-ka iyo 17-ka in yani markaa sidaa lagu soo bilaabo. Qolooyinkii horena ay sidii hore ay u wateen, qoladii carabi ku wadatayna carabi ay ku wadato, qoladii Ingiriisi ku wadatayna Ingiriisi ay ku wadato, walaakiin ballanku uu yahay manhajka Somaliland. Waxaa kaloon wasiirka isku waafaqnay inay waxbarashadu tahay 4-4, yani markaa koowaad ilaa sideedaad, 1 ilaa 4 4, ha 1 ilaa 4 4, afartaa iyo afartaa iyo afartaa inay tahay, ha saddex afraad bay noqonaysaa, 4 4. Taasaan isku waafaqnay.
Go'aamada qiimaha badan ee ka soo baxay dhinacyada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan kor u qaadidda iyo horumarinta waxbarashada dalka oo muddo dhowr iyo 20 sano ah ku socotay manhajyo kala duwan, islamarkaasina waxay tani noqonaysaa in qaranku maanta uu yeesho siyaasad qaran iyo manhaj midaysan oo hal mid ah. Waa Jacfar Axmed Made Axmed Muuse, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.